Difaaca dalka waa kow, doorasho xoro xalaala oo lagu tartamo oo kolba keenii loo codeeyaa uu dalka ku qabto. Marka la soo kobo kufuunaxdu waa labadaa qodobu oo danta Somaliland u soconnaa, taa ku dheeraan maayo. Cadowga Somaliland waxaanu leenahay waa isu dhaallaa, ninkii wax isbidaya dagaal doonaya waa kaa dhargelina haddii allaydhaa nabad haddaa diiday. Maanta reer Salaxley waxaana saarteen oo anigana sii saarteen xil aanan qaadi karaynba.
Marka hore salaanguud, madaxweyne ku gaara, gayigaagu kugu sooray. Lagugu maamuusye.
Waa kow horta ummadda intaa leeg ee nin karaama leh, ee in badan iga aqoon badan tahay, ee in badan iga fariidsan tahay, ee in badan iga karti badan tahay, ee dhammaantood saddex cisho cadceedda ii tagna ay soo dhaweeyaan. Abtiyaal waa xil culus, waa wax la qaadi kara malaha.
Ammaanteed
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore aad iyo aada uga mahadnaqayaa si aanan qiyaasi karayn maanta ummaddii ku noolayd degmada Salaxley oo qaar meelo badana ka soo lugeeyeen oo cirooliya, carruuro, caamo, culimo, cuqaal, caaqilkii Maroodijeex ugu da'weynaa baa yahay maanta oo aniga dartaa lugeynaya soo tagay Cabdiweli. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan ku darayaa wixii hore la yidhi ujeeddada socdaalkayaga.
Iyo waxaanu dalka wareegayno iyo ummadda waxaanu u sheegaynaa waa labada qodobu. Difaaca dalka waa kow, doorasho xoro xalaala oo lagu tartamo oo kolba keenii loo codeeya uu dalka ku qabto. Marka la soo kobo kufuunaxdu waa labadaa qodobu oo danta Somaliland u soconnaa. Taa ku dheeraan maayo, laakiin baan sheegaya maanta reer Salaxley waxaana saarteen oo anigana sii saarteen xil aanan qaadi karaynba. Waa kow horta ummadda intaa leeg ee nin karaama leh, ee in badan iga aqoon badan tahay, ee in badan iga fariidsan tahay, ee in badan iga karti badan tahay, ee qaar awliya ku jiraan, ee suldaana leh, ee sodoh leh, ee inaabti leh, ee habaryar leh, ee dhammaantood saddex cisho cadceedda ii tagna ay soo dhoweeyaan. Abtiyaal waa xil culus, waa wax la qaadi kara maaha. Waxaa la abaalkeeda la celin karaa ma aha. Dhammaan dadkaa abtinina waan wada mahadnaqayaa oo waa abtinimadu dee way ballaaran tahay, meel walbana way ka tahay, laakiin maanta dee waxaan joogaa raaskii. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Culayskaana way saarteen weyn oo aanan gudi karin oo aanan lahayn. Waxaan ku soo koobaya, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dhammaan dadweyne halkan isku yimid oo da' walba leh, gaar ahaan habaryarahay, ilmaabtayaasha rag iyo dumar, dhallinyarada iyo odayaasha iyo salaadiinta, dadka waayeelka ah ee inay maanta iyo laa maalmood halkan ii joogaan aanay ahayn ee dartay isu cadbe. Waxaa leeyahay jazaakumullah khayr. Culays badan baa isaarteen oo bini aadmi aanu gudi karin. Dee waa se abtayaashayoo iyo hooyadayoo xaq bay u leeyihiin ubadkooda inay intaa u huraan. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan ku soo gabagabinayaa dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeena Allaha dhaaf, innagana Ilaahay jannada isugu keen keeno. Cadowga Somaliland Allaha jabiyo, Somaliland ha guulaysato, shuushow bax Soomaali dhexdeeda wixii jira midnimadeeda Allaha quweeyo. Cadowga Somalilandna waxaan leenahay waa isu naallaa, ninkii wax isbidaya dagaal doonaya waa kaa dhargeli lahaa haddii Alla idhaa nabad haddaa diiday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Markaan kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.